Axzaanu qalbiya laa tazuul xataa ubashara bilqabuul wa araa kitaabiya bilyamiin wa tusara cayniya birasuul. Hanka boqorradaan leeyihiy oo nafaan ka hoosayn, hanka boqorrada ayaan leeyihiy oo nafaan ka hoosayn, hadhcad baan ka gaaloobay aanu heli dullaysay. Utlub alcilma walaa taksal famaa abcada alkhayra cala ahli lkasal. Cilmiga raadi, ha caajisin, jaangoyn iyo joogtayn, han sare iyo hadaf yeelo, walaa taksal, ha caajisin. Waxaan ka maarmay inaan naftayda kayrkeed ictimaado. Wa bukuurin ka bukuuri lghuraab, kallahaha tukuhu kallahana waan kallahay. Famaa abcada alkhayra cala ahli lkasal, dadka ahlulcaajiska ah ee caajiska badan leh ee cagjiidka ah, maxaa ka fog, ka fog khayrka ayuu leeyahy. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Walaalayaal, waxaan insha allahu tacaala hordhac kooban kasii qaadan doonaa mowduuca khudbadeenu ku saabsanaanayo maanta, oo ah dhammaystir khudbad hore aynu halkan uga akrinay oo ahayd culuw lhimma fii talabi alcilmi, hanka sare ee dalbashada ama barashada cilmiga. Qofka hanka sare la, walaalayaal, caaliya alhimma, yajuudu binnafsi wannafiis fi sabiili taxsiili gaayatihi wa taxqiiqi buqyatihi. Qofku markuu han sare leeyahay, wuxuu ku bixiyaa si uu hadafkiisa u gaadho wax walba oo uu ku gaadhi karo, wax walba uu ku xaqiijin karo meeshaasi uu u socdo. Wuxuu og yahay ana almakaarima manuutatun bilmakaarih, waxyaabaha waa wanaagsan oo dhan waxaa ku hareeraysan waxyaaba ayna naftu jeclayn ayaa ku hareeraysan. Waxyaabaha masaalixda iyo khayraadka iyo ladaadka iyo kamaalaadka la yidhaahdo oo dhan waxaa ku hareeraysan waxyaabo aynay naftu jeclayn inay samayso. Waxay culimmadu yidhaahdaan waxyaabaha wa wanaagsan oo dhan laa tunaalu ilaa bixadin min almashaqa, in waddo tacaba loo maro mooyaane lama gaadho oo lama helo. Nin gabiye ayaa wuxuu yihi: basurtu biraaxati alkubraa falam araha tunaalu ila calaa jisrin min atacabi. Waxaan eegay buu yihi raaxadii weyneyd, falam arahaa tunaalu ilaa calaa jisrin min atacabi, maan arkin ilaa in lagu gaadhayo mooyaan jaranjarooyin iyo waddooyin ad adag loo marayo mooyaane. Wuxuu yidhi nin kalena: faqul limuraji macaali lumuur, waxaad ku tidhaahdaa qofka meelaha sarsare rajaynaya, bigayri ijtihaadin rajowta almuxaala, dadaal la-aan waxaad rajaysay waxaan suurtagal ahayn. Haddii aada rabto in kitaabkaaga midig lagaa siiyo, haddii aada rabto in Ilaahay tabaaraka wa tacaala ku aqbalo, haddii aada rabto inay indhahaagu ku doogsadaan aragtida Nebiga sala allahu calayhi wasalam, waxaa ka horeeya dadaal badan ayaa ka horeeya. Axzaanu qalbiya laa tazuul xataa ubashara bilqabuul wa araa kitaabiya bilyamiin wa tusara cayniya birasuul. Marka aad eegto, walaalayaal, nusuusta qur'aanka ah waxay ku tusinayaan ama dhiiri gelinayaan qofku inuu meel sare raadiyo. Macaali lumuur ayuu qur'aanku dhiiri geliyaa, waatasaabuqi fi lkhayraat, iyo dadku inay khayrka ku tartamaan. Wuxuu ka digaa qur'aanku min suquuti alhimma, qofku inuu meel hoose isdhigo oo uu meel hoose wax ka raadiyana qur'aanku wuu ka digaa. Watanawacat asaaliibu alqur'aani fi dalik, asaaliibta iyo hababka qur'aanku arrimahaasi u gudbinayana sidaasi ayay u kala duwan yihiin. Waxaa ka mid ah Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ammaanay dadka hanka sare leh oo ay ugu horeeyaan ambiyada Ilaahay iyo kuwa uu soo dirsaday ee mursaliinta la yidhaahdo. Wuxuu Ilaahay tabaaraka wa tacaala leeyahay isagoo nebiga la hadlaya: fasbir kamaa sabara ululcasmi min alrusul. Nebi Muxamedow, waxaad u sabirtaa sidii ay u sabreen ululcasmi min alrusul. Ambiyada iyo rususha la yidhaahdo ululcasmiga waa shan weeye. Nebi Maxamed baa shan ku ah sala allahu calayhi wasalam. Afarta ku daya la leeyahayna waxa weeyaan waa Muusa iyo Ciisa iyo Nuux iyo Ibraahim ayaa ku daya la leeyahay. Kuwaa hanka sare leh ee sabirka badanaa ee dacwaddii Ilaahay u dirsaday u soo sabray, u dadaalay, kuwaa ku dayo ayaa lagu yihi nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka uu ku cabiray subxaanahu wa tacaala dadka awliyadiisa ah ee hanka sare leh ayaa wuxuu Ilaahay ku cabiray biwasfi rijaal, inay rag yihiin tabaaraka wa tacaala. Marka la eego fii mawaatini alba's iyo walcaziimati walthabaati cala ataaca, haddii la eego daacad iyo in lagu sabro oo go-aan lagu qaato, iyo haddii la eego goobaha dagaalkaba, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay biwasfi rijaal: fiihi rijaalun yuxibuuna an yatataharuu. Wa qaala tacaala: yusabixu lahu fiiha bilguduwi walaasaali rijaalun laa tulhiihim tijaarat walaa baycun can dikri illah wa iqaami alsalaati wa iitaa'i azakaah yakhaafuuna yowman tataqallabu fiihi alquluubu walabsaar. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: min almu'miniina rijaalun sadaquu maa caahadu allaha calayh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala mar kale wuxuu Qur-aanka ku ammaanayaa ama uu ku amrayaa dadka mu'miniinta ayuu ku amrayaa inay han sare la yimaadaan, inuu hankooga ay kor u qaadaan, khayrka ay ku tartamaan baa Ilaahay ku amrayaa tabaaraka wa tacaala. Wuxuu Ilaahay yidhi: fastabiquu alkhayraat, khayraadka ku tartama. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wasaabiquu saabiquu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha ka cardi alsamaa'i waalard uciddat liladiina aamanuu billahi wa rusulih. Waxaa kaloo Ilaahay yidhi: wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wa jannatin carduha asamaawaat waalard uciddat lilmuttaqiin. Ilaahay dadka mu'miniinta wuxuu ku tartama leeyahay jannooyinka ayuu ku tartama leeyahay. Ee walaalayaal, sunnada nebigu sala allahu calayhi wasalamna waxaa ka buuxa waxyaabaha dhiiri gelinaya hanka sare. Nebigu sala allahu calayhi wasalam min xadiidi Anas radia allahu canhu wuxuu leeyahay: in qaamat isaaca wa fii yadi axadikum fasiila fain istataaca anlaa taquuma xataa yagrisha falyagrisha. Xadiiskaasi Anas baa warinaya. Wuxuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam: haddii qiyaamihii dhacayo oo midkiin idinka mid ah gacantiisa ay ku jirto geetimireed yar uu ku jiro, haddii uu awoodo intaa uuna qiyaamuhu dhicin inuu geedkaasi beero, ha beero buu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waxay ku tusinaysaa aliijaabiya, icmaaru alard, nafcu lgayr, qofka muslimkii inuu yahay qof isagu danaysta ah oo naftiisa uun ka fikray inuun ahayn ayuu nebigu inoo tilmaamaya sala allahu calayhi wasalam. Ciddii dooniba ha ka faa'iidee, adigu beer baa la yidhi. Icmaaru alard wa nafcu algayr waa aliijaabiya, waa waxyaabaha ruuxa muslimka ah looga baahan yahay wey. Waxaa kaloo nebigu sala allahu calayh wasalam yihi isagoo saxaabadiisa la hadlaya: in allaha tabaaraka wa tacaala yuxibu macaaliya alumuur wayakrahu safsaafaha. Ilaahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha sarsare ayuu jecel yahay, meel hoose in wax laga raadiyey hanka hoosena Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu karhayaa. Wuxuu Imaamu Shaafici yidhi: himmatii himmatu lmuluuk wa nafsii nafsu xurin tara almadallata kufra. Himmatii himmatu lmuluuk, hanka boqoradaan leeyihi oo nafaan ka hooseyn, hanka boqorada ayaan leeyihi oo nafaan ka hooseyn, hadhcad baan ka gaaloobay aanu heli dullaysin. Waa Imaamu Shaafici raxmat ullaahi calayh.
Xadiidka kale Abi Hurayra warinaayo, wuxuu nabigu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa sa'altum Allah fas'aluuhu alfirdows. Haddii aad Ilaahay wax weydiisanaysaan, Ilaahay jannada firdowse weydiista. Eeg, waa han sare. Ilaahow janno igeli uun hadhehine, waxaad dhahdaa: Ilaahayow jannatulfirdowse igeli. Waa jannada u sarraysa weeye, leanno Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxba agtiisa kuma weyna. Sabab aad adigu markaa iskugu yaraysaay ma jirto. Fas'aluuhu alfirdows. Xasanu Albasriyi raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: man naafasaka fii diinika fanaafishu. Qofka diin kugula tartama, adiguna kula tartan. Waman naafasaka fi dunyaa, qofka adduunyo kugula tartamana, fa alqihaa fii naxrihi, isaga dhuunta uga tuur, waayo adduunyadu wax qiima a male. Ha kula tartamin, diin kula tartan adu markaa tartamayso. Wahayb bin Lward alcaabid alcaalim ayaa wuxuu leeyahay, waa rajul min alxukamaa, min alcubaadi alxukamaa ka mid ahaa, ayaa wuxuu leeyahay: in istatacta an laa yasbiqaka ila Allahi axadun fafcal. Haddii aada awooddo in Ilaahay tabaaraka wa tacaala cidna ayna xaggiisa kaaga badinin, fafcal, samee. Adduunka oo dhan dadka mu'miniinta iyo ambiyada iyo saalixiinta ay cid walba ku jirto, waxaa lagu leeyahay haddii aad awooddo Ilaahay xaggii inayna cidna kaaga hormarin, ha isdhayeelsane, fafcal, samee. Qofka ugu horreeya Ilaahay tabaaraka wa tacaala xaggiisa noqo, ha isyaraysan, ha odhan anigu maxaan hayaa, maxaan awoodaa, ummadda oo dhan baan u dambeeya, meel hoose ha isdhigin, fafcal, samee ayaa la yidhi. Haddii aan usoo noqono walaalayaal mawduuca aynu ku jirnay oo ahaa culuw lhima fii talabi alcilmi, hanka sare ee dalbashada cilmiga. Si guud waxaa loo ammaanay hanka sare mawduuceenu, laakiin maanta wuxuu ku saabsan yahay hanka sare ee dalbashada cilmiga oo dhammaystir u ah mawduucaynu maalintii hore soo akrinay. Arrinkaas walaalayaal, qofku inuu han sare la yimaado markay barashada cilmiga sharciga a noqoto, laysa bilamri sahli walaa bilamri alhayin, arrin sahlan maaha. Wuxuu u baahan yahay, yaxtaaju ilaa casiimatin wa iraada, go-aan buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay rabitaan, wuxuu u baahan yahay qofka ka go-naasho inuu leeyahay ayay u baahan tahay, joogtayn iyo jaangoyn ayay u baahan tahay. Alimaam Khatiib Albaqdaadi raxmat ullaahi calayhi ayaa wuxuu leeyahay: samictu Caliy binu Cubaydillaah binu Cabdilgafaar Allugawi, waxaan ka maqlay ninkaa la yidhaahdo Cali binu Cubaydillaahi binu Cabdilgafaar Allugawi, yaxki, isagoo ka warramaya, ana Muxamed binu Jariir Alطabari almutawafaa sana 310 hijriya makatha 40 sanatan yaktubu fi kuli yowmin minha 40 waraqa. Moxamed binu Jariir Atabari waa sheekha mufasirkeed wada garanaysaan. Wuxuu yidhi sheekhaas 40 sano ayaa wuxuu u fadhiyey inuu maalin walba qoro 40 bog ama 40 waraaqadood oo cilmi iyo aqoon ah. Makatha 40 sana yaktubu fi kuli yowmin minha 40 safxatan, 40 waraqa ayuu qoraya. Yacni raximahu llahu tacaala kataba maa yuqaarib 584,000 safxa khilaala hadihi siniin. Wuxuu qoray 584,000 oo waraaqadood 40-kaa sano gudahooga. Ayu himatin haadih? Hanka sare ee halkaa gaadhsiisan bal ka warrama, alatii wasalat bihada alcaalim aljaliil ilaa hadihi almanzila alrafiica. Sheekhaas Ibnu Jariir Altabari waxa heerkaa gaadhsiiyey ee magiciisii la intishaaray ee cilmigiisii loo intifaacsaday ee dadka uu kaga hormaray waa jaangoynta iyo joogtaynta cilmiga uu la yimiday, waa hankaa sare ee uu u badheedhay weeyaan. Darinii anal maa laa yunaalu min alculaa, fasacbu alculaa fi alsacbi walsahlu fi lsahli, turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan Walaa budda duuna ashahdi min ibari naxli. Wuxuu yidhi ninka gabeeyey, idaa buu yidhi, angaadho maa laa yunaalu min alculaa, meel sare meel aan la gaadhin aan gaadhay idaa ayuu yidhi. Fasacbu alculaa fi sacbi, meesha adaga sare in la gaadhaay waxay u baahan tahay meel adag in loo maro. Waasahlu fi sahli, meesha sahlanna meel sahlan baa loo maraa. Turiidiina idraaka almacaali rakhiisatan, waxaad doonaysaa meel sare inaad gaadho si rakiis ah. Walaa budda duuna ashahdi min ibari naxli, inaad malabka shinnida soo qaadato waxaa ka horeysa qaniyada shinnida ayaa ka horeysa. Wax kastoo qaaliya marka waxaa loo marayaa dhibaato ayaa loo maraa. Ninka la yidhaahdo Yaxya binu Kathiir raxmat ullaahi calayh ayaa wuxuu leeyahay: laa yunaalu alcilmu biraaxati aljismi, cilmiga laguma hanto oo laguma gaadho adigoo iska raaxaysanaya, adigoo hurdadaadii waxba iska bedelin, cunadaadii waxba iska bedelin, faakihaysigaagii waxba iska bedelin, ziyaaraadkaagii waxba iska bedelin, sheekadaadii waxba iska bedelin, noloshaadu ay caadi kuu tahay, haddana raba inaad meel sare gaadho. Laa yunaalu alcilmu biraaxati aljism, waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, waman yakhtub alxasnaa'a yasbir cala albadli, buuhi ninka gabayey. Waman yastabir lilcilmi yadfar binaylihi, qofka cilmiga u sabraa wuxuu ku guulaystaa inuu gaadho cilmigaasi uu u saciyey ee uu u sabray. Waman yakhtub alxasnaa'a, ruuxa gabadh wanaagsan oo qurux badan guurkeed damcana, yasbir cala albadli, wuxuu u adkaystaa inuu isaguna jeebka furo oo gacanta furo uu dhaqaalo bixiyo ayuu u adkaysanayaa ayuu yidhi. Cabdullaahi binu Axmed binu Xambal ayaa wuxuu ku leeyahay Abu Zurca raxmat ullaahi calayhi: abuuka yaxfadu alfa alfa xadiid, aabbahaa wuxuu xifdiyey alfa alfa xadiid. Waxaa la yidhaahdaa waa milyoon kun kun lagu dhuftay oo xadiid ayuu xifdiyey. 1 milyan oo xadiid ayuu aabbahaa xifdisanaa ayuu ku yidhi. Wiilka lagu leeyahay waa Cabdullaahi, midka xifdisana waa aabihii oo Axmed binu Xambala saaxibu lmadhab. Alfa alfa xadiid ayuu xifdiyey ayuu ku yidhi. Cajiib. Kabiiru lhimma, ruuxa hanka sare leh, laa yaduruhu tafarud, ma dhibto inuu waddo isagu keligii ku noqdo. Fa ina turuqa alcalaa'i qaliilat linaas, waddooyinka loo maro meelaha sare oo dhani wehelkoodu wuu yaryahay. Ha odhanin maxaa keligay ii dhibay, ha odhanin maxaa keligay ii kalifay, ha odhanin maxaa keligay ii soo jeediyey, ha odhanin maxaa keligay indhahay xanuuniyey, hay odhanin keligay maxaa cilmiga barashadiisa igu faral yeelay. Fa ina turuqa alcalaa'i qaliilatu liinaas, waddada loo maro hanka sare wehelkeedu wuu yaryahayba. Marka ha raadin adigu dad kale eh, adigu naftaada ku cidhiidhi oo ku dirqi sidii ay meel u gaadhi lahayd weeye. Imaamka la yidhaahdo Abulfaraj Ibnu Ljawsiy raxmat ullaahi calayh ayaa naftiisa ka warramaya. Wuxuu leeyahay Ibnul-Jawzi raxmat ullaahi calayhi: waxaan gacantayda ku qoray alfay mujallad, 2000 oo mujallad, 2000 oo kitaab ayaan gacantayda ku qoray ayuu leeyahay. Katabtu biusbucay haatayni alfay mujallad, gacantayda waxaan ku qoray 2000 oo mujallad, 2000 oo kitaab. Wa taaba calaa yadaya 100,000, waxaa ku islaamay gacantayda 100,000 oo qof. Wa aslama calaa yadaya 20,000 yahuudiyin wa nasraaniy, waxaa gacantayda ku soo islaamay 20,000 oo yuhuud iyo nasraani ka kooban. Walow qultu, haddii aan idhaahdo buu yidhi, annii qad taalactu 20,000 mujallad kaana akthar wa ana bacdu fi alab. Haddii aan idhaahdo 20,000 oo kitaab ayaan akhriyeyna, weli waxaa ka badan intaan akhriyey. Wa ana bacdu fi alab, welina waxaan ku dhex jiraa waxbarashadii ayuu leeyahay. Bal u fiirso, Alimaam Abulfaraj Ibnuljawsiya raxmat ullaahi calayh 2000 oo kitaab baan gacan ku qoray. Waxaa ku islaamay gacan ku soo toobad keenay gacantayda 100,000 oo qof. Waxaa gacantayda ku islaamay, ayuu yihi, 20,000 oo yahuudi iyo nasaaro ah. Waxaan akhriyey 20,000 oo kitaabna waan akhriyey, ayuu leeyay raxmat ullaahi calayh. Biqadri maa tatacannaa tanaalu maa tatamanaa. Ruuxu intuu tacbo, rafaado, daalo ayuu gaadhaa meesha uu u socdo iyo hadafkiisa uu gaadhaa. Haddii aynu xisaabinno hadda Ibnul-Jawzi oo nidhaahno haddii uu qoray 20, haddii uu akhriyey 20,000 oo kitaab oo aynu u qaybinno calaa kitaab si dhexdhexaada nidhaahno waa 300 oo page, wuxuu akhriyey bay noqonaysaa 6 milyan oo page. Haddii aynu xisaabno 2,000 oo kitaab buu qorayna, isagoo weli nool oo waxbarashadii ku dhex jira, waxa uu gacantiisa ku qoray waxay noqonayaan 600,000 oo safxadood ayay noqonayaan. Ma hadihi alhimma? Hankaa sare ee culummadaasi ay lahaayeen iyo inagu halkeen kala joognaa, maxay inagaga duwan yihiin Ibnul-Jawzi iyo keyrkood? Ma waxay lahaayeen saacado ka duwan saacadaha aynu leenahay? Ma waxay lahaayeen, ma waxay seexanayeen oo habeenkooga ayaa inaga duwanaa, way naga hurdo yaraayeen? Bilahoona iyo bilaheenna ma bilahoogaa badnaa? Ma inaga sanado badnaayeen? Maxaa isbedelay? Waa himada wey. Waxaa isdhaafiyey innaga iyo kayrkeen oo min asalaf ah waa hanka sare weeye. Qofku waa inuu damac leeyahay, waa inuu rabitaan leeyahay, waa inay jirto meeluu u socdo, waa inay jirto. Sanad walba haddii uu bisho oo uu kugu dhammaado adoon waxba iska bedelin sidii sanadkii hore aad ahayd, ka war hadda sanad baa dhammaanaya, sanad cusubna wuu bilanaya. Haddaad dib u celiso maskaxda sanadkan cusub bilowgeedii ilaa hadda uu sanadkii dhammaanayo, noloshaadii maxaa iska bedelay? Aqoontaadii maxaa iska bedelay? Waxbarashadaadii maxaa iska bedelay? Xifdigii Qur-aanka maxaa iska bedelay? Barashadii kutubta maxaa iska bedelay? Noloshaadii oo dhan bal xabad xabad u kor istaago, maxaa isbedelay? Haddii aysan waxba isbedelin, sanadkan cusub maxaa kuu qorshaysan? Isweydii. Imaamka la yidhaahdo Bukhaari raxmatullaahi calayh wuxuu leeyahay: axfadu 100,000 xadiidin saxiix. Waxaan xifdiyey 100,000 oo xadiis oo saxiixa. Wa axfad 200,000 xadiidin gayra saxiix. Waxaa kaloon xifdisanahay 200,000 oo xadiid oo aan saxiix ahayn. Wuxuu leeyahay: katabtu can 1000 shaykhin wa akthar. Waxaan wax ka qoray 1000 sheekh ama ka badan. Can kulli shaykhin minhum 10,000 aw akthar. Sheekh walboo kunkaa ka midana waxaan ka qoray 10,000 oo xadiid ama ka badan. Maa cindii xadiid ilaa adkuru isnaadahu. Xadiis ma jiro ilaa sanadkiisa waan xasuusanayaa. Wuxuu tirin karaa xadiis walba isaga ka bilow ilaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam sidii la iskugu soo dhiibay ayaan tirin karaa, ayuu leeyahay imaamku. Uckuf cala alkutubi wadrus taxuz fakhaara annubuwa, wallahu qaala: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Cilmigu wuxuu u baahan yahay ictikaaf, wuxuu u baahan yahay waqti in la siiyo, wuxuu u baahan yahay diraasayn. Markaabaa waxaad heli fakhaara nubuwa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku yidhi: yaa Yaxya khudi alkitaaba biquwa. Quwa iyo firfircooni iyo dadaal iyo adkaysi ayuu u baahan yahay cilmiga sharciga. Imaamka la yidhaahdo Alimaam Ashacbi ayaa waxaa lagu yidhi: min ayna laka hada alcilma kullahu? Waxaanoo cilmiya sideed u kasbatay baa lagu yihi, halkeed ka keentay? Markaasaa wuxuu ugu jawaabay: waxaan cilmigan oo dhan ku keenay oon ku kasbaday, waxaan ka maarmay inaan naftayda kayrkeed ictimaado. Nafyu lictimaad, waxaan nafiyey inaan ictimaado cid kale, inaan ku tashado, naftaydaan isku tashaday. Waxaa kaloo sameeyey, ayuu yidhi, wa bukuurin ka bukuuri lghuraab, kallahaha tukuhu kallahana waan kallahay.
Wa sabrin ka sabri lximaar, adkaysi la mida adkaysiga dameerka la raranayana waan la imiday. Wasayri fi lbilaad, bilaaddana waan socday, beled min beled, meeshii sheekh lagu sheegayba uu tegey, sidaas ayuu u wareegay. Meel iska fadhiistay oo xasalat lahu kullu shay maaha. Meesha beledka uu jooga markuu ka qaatay wixii yaallay, wuxuu u safrayey bilaadda kale ee ay taallo aqoonta isaga ka maqan. Jaabir binu Cabdillaah radia allahu canhu, fiima yarwiihi Albukhaariyu tacliiqan, saxaabiga aada wada garanaysaan, waxaa la yidhaahdaa saafara ilaa Cabdillaahi bin Unays masiirata shahr liajli xadiidin waaxid. Wuxuu u safray Cabdillaahi bin Unays ninka la yidhaahdo, bil ayuu u safray. Wuxuu ninkaa ugu safrayaa bisha oo u socdaa waxa weeye liajli xadiidin waaxid, hal xadiid buu rabaa inuu soo faa'iidaysto bes. Waxaan ku soo khatimaynaa, walaalayaal, dhacdo cajiib leh oo uu saaxibkeedu yahay ninka la yidhaahdo Abu Dhar Alharawi. Waa min ruwaati Albukhaariy, dadka min ruwaati Saxiixi Albukhaari wey, dadka Saxiixulbukhaariga wariyey ayuu ka mid yahay. Wuxuu ka qaatay Saxiixulbukhaariga saddex ka mid a ardaydii Imaamu Albukhaari ayuu ka qaatay, weliba raggii ugu xifdiga wanaagsanaa ayuu ka qaatay. Wax nuskhada Abu Dhar Alharawi waa nuskhada uu ictimaado Alimaam Ibnu Xajar fii sharxi saxiixihi. Sheekhaas ayaa wuxuu ka sheekaynayaa dhacdo cajiib ah. Wuxuu yihi: mara bi kalimatun gariibatun fi xadiidi Cumara radia allahu canhu. Waxay soo martay, buu yidhi, kelmad gariib ah oo dabdigeedaan isweydiinay sida loogu dhawaaqaayo. Kelmaddaay waxay ku jirtay, buu leeyahay Abu Dhar, xadiid uu leeyahay Cumar bn Lkhadaab radia allahu canhu. Xadiiskaasi wuxuu leeyahay, Cumar ayaa nebiga weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, falam yujibhu, nebigu uma jawaabin. Wa karara calayhi su'aal halaaa maraat. Cumar nebiga sala allahu calayhi wasalam saddex mar buu ku celiyey, nebigu uma jawaabin. Faاnsarafa Cumar, Cumar uu dhaqaaqay isagoo ka murugaysan nebiga sala allahu alay wasalam oo u jawaabin. Dabadeedna wuxuu yidhi: hakiladka nafsuka yaa Cumar, hakiladka ummuka yaa Cumar, Cumar hooyadaa gablantay, ma saddex jeer adiga oo nebiga su-aal ku celiyey ayuu kuu jawaabi waayey, ayuu yidhi. Nasarta rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam halaaa maraat, saddex mar baad ku celisay nebiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, kullu dalika lam yujibhu, ayuu yidhi. Kelimatu nasarta weeyaan markaa xaggaan u socono. Abu Dhar Alharawi wuxuu yidhi, kelmadda nasarta ayaa waxaan culimmada su'aalayay muddo 40 sano ah. Sa'altu canhu man laqiitu min alculamaa'i 40 sana. Ciddii culamee la kulmaba waxaan weydiinayay kelmaddaas, famaa ajaabuu ila takfiif. Dhammaantood waxay yidhaahdeen nasarta, sidaasaa loogu dhawaaqaya. Nasarta waa alxaxta, waad ku celcelisay wey. Marka isagu wuxuu raadinayaa ma nasartaba bitashdiid mise waa nasarta oo bitakfiif? Ma si fudud oo bilaashada nasarta loo odhanaya mise waa la shadayaayoo nasarta baa la odhanaya? Intaasaa wuxuu raadinayay 40 sano. Sheekhuu arkaba wuxuu leeyahay, ma nasartaba mise waa nasarta? Dhammaantood waxay yidhaahdeen, buu yidhi, waa nasarta, takfiif bay akhriyeen. Kelmaddan nasarta iyo nasartaba labaduba way soo arooreen, laakiin waxaa shuhro badan oo caan ah midda takfiifka nasarta. Kelmaddaa buu raadinayay. Imaam Abu Dhar Alharawi ma aha arday afar xadiis ama 40 xadiis ama 400 oo xadiis xifdisan maaha oo kelmaddaasi ay ishkaal ka gashay maaha. Waa imaam, waa caalim jaliil, waa mujawid, waa rajul min fuqahaa almaalikiya, waa nin caalim oo xaafid ah weeyi. Yacni halkaa waxaa kaaga cad kelmaddaa haddii uu raadinayay fahamkeeda iyo dhawaqeega iyo dabdigayga 40 sano, kelmad kasta oo ishkaal ka galo oo cilmigaasi xadiidka ahna inuu raadinayo intaa iyo inka badanba. Bal maxaad u malaynaysaan dadaalka uu kelmad geliyay hadduu 40 sannadood yahay, Dadaalka uu geliyey axaadiista kale ee uu soo xambaaray oo dhan wixii ishkaal uu ka galo. Walihaada wa bihada balaga alimaam Abu Dar Alharawi hada almablaq aladi balagah. Heerkaa waxaa gaadhsiiyey imaamka uu imaamka caalimka jaliilka ku noqday ee uu ku kasbaday nuskhadiisu inay noqoto nuskhada Saxiixulbukhaariga Imaam Ibnu Xajar uu ictimaado, waa dadaalkaasi weeye. Utlub alcilma walaa taksal famaa abcada alkhayra cala ahli lkasal. Cilmiga raadi, ha caajisin, jaangoyn iyo joogtayn, hansare iyo hadaf yeelo. Walaa taksal, ha caajisin, famaa abcada alkhayra cala ahli lkasal. Dadka ahlulcaajiska ah ee caajiska badan leh ee cagjiidka ah, maxaa ka fog khayrka ayuu leeyahy. Famaa abcada ka fogeeyey oo ka fogaa khayrku calaa ahli lkasal, dadka caajiska badan. Haddaad caajis badan tahay oo aada cagjiid tahay, waxaad noqoni magudbe sanad walba taagan halkii uu taagnaa sanadkii hore. Marka walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala isku dhiiri gelinaynaa, dee sanad cusubna u dhammaanaya, sanad kalena uu bilaabmaya. Waa sanadkii kolley aan mishaarka ku qaadanaynay, waa cimrigeenna iyo socdo weey. Marka waxaynu insha Allahu tacaala isku dhiiri gelinaynaa xalaqaadka masaajideenna ka socda, magaalada si guud uga socda, in laga faa'iidaysto. Waxaa jira isbeddel weyn oo rajo fiican yacni ina gelinaya oo gaar ahaan magaaladeenna ku soo kordhay, masaajidkeennana uu hormuud ka yahay xalaqaadkii cilmiga inay soo noqonayaan. Waxaa masaajidka ka socota xalqad ee fiqhigii lagu diraasaynayo oo hadda minhaajkii uu socdo, kitaabkii u dambeeyey. Waxaa socota xalqad fiqiga lagu diraasaynayey oo kitaabkii u dambeeyey uu socdo. Meelo kalena magaalada wax way ka socdaan. Waxaa iyaduna yacni wax lagu farxo oo dhammaaday kitaabkii minhaajka ee masaajidka ka socdayna isna uu dhammaaday. Maalin dhowba insha Allahu tacaala ee munaasabadii iyo xafladdii gebagabaynta halkan loogu samayn doonaa. Dhowr sano un ka hor, 5 ama 6 sano, waxaan u joogay iyadoo kulan kooban oo culummadu ee hoteelka Sow ay ku kulmeen, uu sheekhulbeledku weydiinayo: "Magaaladeenna ma garanaysaan meel uu minhaaj ka socdo?" Maalintaasi jawaab looma haynin. Yacni wuxuu sheekhu baraarujinayay in cilmigii sharcigii laga gaabiyey barashadiisii. Maanta minhaajna uu dhammaaday, minhaaj kalena kala barhkiibuu socdaa, macaahidii way noo bateen, rajo badan ayaan leenahay. Laakiin halkaynuu socno waxa weeyaan halka iskooladu magaaladu intay leeg yihiin in leeg ama ka badan oo madaaris diiniya in la helo, markaa unbaa la odhan karaa waxa weeye meel fiican iyo mustawo wanaagsan ayaynu soo joognaa. Insha Allahu tacaala waxaynu isku dhiiri gelinaynaa, walaalayaal, inaynu xalaqaadka masaajidka soo camirno. Masaajidkeenna tafsiirkiibaa socda, minhaajkiibaa socda, luuqadii baa lagu dhigtaa, qur-aankii iyo qiraa'aadkiibaa ka socda. Marka waa mimbar maftuuxo Ilaahay tabaaraka watacaala ina siiyey inaynu dee salaaduun aan lagu tukanay laga faa'iidaystana waan dhiiri gelinaynaa insha Allahu tacaala. Wasali allahuma wasalama calaa sayidina Maxamed.